Karaa waxa weeye ma aqoonsanin, ma oran karaa? Waa sida saxda. Shalay waxaan ogay Jubbaland inuu waxa weeye yidhi warqad soo saaray oo yidhi Axmed Madoobe la soo xiro, ma aqoonsani. Maalintii dambena waxaan ognahay inuu ka degay, waxa weeye uu Jubbaland ka degay. Markhaati waxaa ka inuu soo fariisto oo yidhi madaxweynaha qof cod baa lagu soo doraya dowladda federaalka, in waxa weeye markii lasoo waxa weye hadhowtana uu yidhi waa ka laabtay oo xildhibaanada waxa weeye golaha deegaanka la soo doorto. Markhaati waxaynu ka ahayn inuu Etoobiya shalay yidhi halagu waxa weeye halagu duulo oo Etoobiya dalkeena soo weerartay oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrin xasaasi ayaa bannaanka timid, horena loo soo bandhigay. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ku tegey ayaa wejiyo badan isku bedelay. Waatii hadda Puntland xaalad adag ay gashay, xuduudaheedana xiratay, Garowe foodo culus ayaa laga furay. Marka qisada meesha ku jirto waxay tahay, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkan Laascaanood muddo uga baajiyey, haddana ugu degdegay? Isbedelkana waxaa keenay dadka qaar ay leeyihin aqoonsiga Somaliland la siiyey, laakiin meesha waxaa ku hoos jiro lacag waali ayaa la keenay dowladaha sida Sacuudiga ka timaaday, Laascaanoodna la keenay, ciidamo fara badanna la keenay. Dadkii ciidamadii Puntland qaar joogay, qaarkii waqooyi bari joogay iyo wixii ciidana mushaar rabay in loo qoro, dhammaan Laascaanooda laisku guray. Ulajeeda laga damacsana waxay tahay Puntland in fawdo la geliyo, Somaliland in fawdo la geliyo. Sirtaasna bannaankii usoo baxday.
Waa cadow Somaliland baa aqoonsanaysaa. Haddana maalinta dambe uu yidhi waa igaar Abgaal. Markhaati waxay ka ahayn inuu yidhi waxa weeye qabiil baynu kala nahay, kala waxa weeye kala deegaan baynu nahay, kala dowlad baynu nahay, haddana diinta islaamka ina ka dhexaysa, waxa weeye ina ka dhexaysa ila khudbadda hadda maalintii u dambeysay Jimcaha. Marka ma lays oran karaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaan ogeen inuu maxaabiis ku xidhaya, haddana maxaabiista iisoo daynaynin reer SSC Khaatumo, aniguna waxa weeye meeshaas maaragtay waxa weeye dee ma imanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma lays oran karaa ila haddana waxaa ra'iisul wasaarihii Hargeysa kasoo degay, Somaliland kasoo degay baa keenay, waxa weeye safiir wasiirkii Israa'iil baa keenay. Marka maantana ma lays oran karaa waxa weeye ilaa baa keenay inuu waxa weeye Laascaanood tago ama SSC Khaatumo tago maanta? Marka ma lays oran karaa anytime intuu Muqdisho tago inuu yidhaahdo war dee wixii waxa weeye maamulkii waxa weeye SSC Khaatumo wax ka jiraa ma jiraanba, oo anigu dee baraangi bay ahayd, suu shalayba dee Axmed Madow uu yiri doorashadiis ma qabsa, haddana uu yiri markii dambe uu Jubbaland tegey. Anigu horta taasaan aaminsanahay. Hadda xalay waxaan arkayo isagoo isimadii waxa weeye garaadadii la shiray oo yidhi garaadkii guud anigu uma tegaya, yaa lay keenay, garaadka guudna uma baahnay, garaad waxa weeye garaad waxa weeye garaad dagaalka uma baahnay, yaa lay keenay. Waxa weeye garaadkeena wuu diiday, wuxuu yidhi anigu xafladana ma aqaani, SSC Khaatumo waan aqaanaa. Dee Dhulbaanta halkaa ku kala qaybsameen. Ina Jabuutaawina waxaa arkay ra'iisul wasaare u tago, wuxuu yidhi nin ra'iisul wasaare waa lay xiray, waa lay dilay, maadaa isoo waxa weeye ka dambeeyey oo maxaa dacwadeeda u geli wadu leeyahay, war raalli noqo oo khalad baa dhacay, raalli noqo, uu u dacwoonayo. Marka anigu niyo waxaan aaminsanahay de horta niyow anagu haddaan horta Sanaagnahay, dee Sanaag waa Puntland oo anagu wafti naga tagtay ma jirto. Dad iska mucaarad oo dee Puntland ka tegay way jiraan, hal qof oo wafti xagga ka tegay ma jiro. Sanaagna yaa la isku khalday, dee Sanaagna inaad waa Puntland baa ka talisa. Ciidamadii hadda ugu badnaa 15,000 askari baa hadda la geeyey. Hadda xaflad Jimcaha waxaanu qanqaacida Calmiskaas kasoo dego Libsida oo Laasqoray loo wado oo Jimcaha lagu qabanaya baran xafladii lagu qabanaya hadda Jimcaha waxa weeye hadda aynu ku jirno lagu qabanaya, hawsheeda ku jirnay oo qabanqaabinaynay. Halkaa waxa weeye ciidankii Puntland baa jooga. Sanaagna dee wax ka galay iyo waxa weeye Turki baanu keenanaa iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay Sacuudiga horta lacag soo bixiyey iyo meesha la yidhaahdo waxa weeye Sacuudiga iyo Turki baa meesha lacag soo bixiyey. Lacagtii baa waxa la yidhi meesha tan iyo lacag baanu ku siinay, meesha tatag. Waxaan lacag buu ku qaadanay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anigu waxaan aaminsanahay niyow nimanka waxa weeye ragaadkuun buu ku oganaya. Dowladii Puntland xuduudkooda soo xidhatay oo ciidankii ugu badnaa 15,000 askari waxay ku daabushay Sanaag bay ku daabushay iyo Sool bay ku daabushay. Cirona wuxuu ku dhawaaqay bahashii. Dee mid
Libaaxu, su-aal ma ku weydiiyaa, Kaasin?
Inaad
Maya, hal su-aalun baan ku weydiinaya. Haddii Laasqoray ay deked helayso, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, waqooyi beriya Puntlandna aad isbarbar dhigto, adiga dee meesha tolku iskuma necba. Muhiimaddu waxay tahay interest waxa la yidhaahdo iyo maxaa faa'iido ku soo gelaya. Haddii Laasqoray dhisanto, xildhibaanada badanna aad ku haysato, tolkuna aanu isnaacayn, wadadiina xaggii kan lagaaga dhameeyey, haddaad waqooyi bari tahay oo deked helayso, dee siyaasiga ugu weynaa Jamaal, reerna kama hadlayno ilaa nin Warsangeliya weeye, uu Jamaal yiri waqooyi bari weeye dalku.
Adigu oo dee Somalilandba la diidayo googo-eeda iyo buuqeeda, adiga maxay tahay dhibta ay kugu haysaa, aad indhaha ugu haysaa, waqooyi bari Dhulbaante uga dhex arkayso, adoo magaciile, calankiile, Puntland aadan waxba ku haysan aad u leedahay oo nimankii caasimadda lahaaba ay waqooyi bari taageersan yihiinoo dee wax ka muhiimsan caasimad ma jiraane?
Waayo.
Maxay tahay adigu waxaa ku diidan tahay waqooyi bari? Ilaa adduunku waa interest, waxu qofna intuu meel iska joogo ma yidhaahdo anagoo qaawan baan wax iska taageerayaa. Qof walbaa inuu
Sultan, xildhibaanada u celi de, xildhibaanadii waa ka booftay soomaa?
Maya, inaadeer.
May, xildhibaanada waa sida loo kala deegaan weynaa.
War inaadeer, balmoodka inaadeer, horta dee waxa weeye nin waxa weeye su'aal baad kaga jawaabo. Horta inaadeer de Warsangeli isimuu leeyahay. Isimaduna waxay yidhahdeen dadka way diideen, waxay anagu Puntland baan wax ku darsaday 98-kii, annagu waxba kumaanaa darsan. Laasqoray baa dhay. Laasqoray waa magaaladayda aan ku dhashay, waa magaalada anigu leeyahay, waa magaalada aan kasoo jeedo. Hawsheedu way dhan tahay. Hadday waxa weeye cid ay dekad u dhisayaan, dee garoonka Banka Qiyaame horta iyagu ha dhisteen. Dekada Laasqoray hawsheedu waa dhan tahay. Imaaraad baa lagu wareejiyey, saldhig baa Imaaraad laga siiyey. Hadda Calmadow baa loo socdaa. Halkaasaa waxa weeye hadda Calmadow baa la gelayaa. Dekadiina way dhan tahay. Hadda waxaa la sugayaa ciidanka haddeer waxa weeye Calmiskaad kasoo degay ee Laasqoray u socda. Ee halkaas waxa weeye dekadii waa waxa weeye waxaa la dhisaya wadadii Boosaaso.
Libaax, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Suldaanka, maya, suldaanka xaggee maya, inaad horta suldaanka xaggee joogaa? Ma ogtahay ciddu wada hadal kula jiro oo Maya, dee horta su-aal baan ku weydiinaa, waxaa la isweydiiyaa Suldaan Siciid xaggee jiraa, cidduu shir kula jiro ma garanaysaa?
Hadalka doodeeda ma Inaad doodeeda aan dhamaysto, suldaan, bal aan hadhow doodaada qaado, bal aan doodeeda dhamaysto. Inaad idhegeyso, anigu suldaanku dee meesha joogo aniga weydiin, waa la ogyahay meesha joogay. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa meeshan aad waxa weeye Laasqoray anigaaba cid iiga bihiso wadadii. Hadda waxaa la dhisayaa waxa weeye Boosaaso iyo isku xidhaysay Laasqoray. Ciidanka hadda 15,000 oo waxa weeye Calmiskaad kasoo degay oo qaybna Cawsana joogto, qaybna Booso maanta joogto, oo baran xafladaan ugu qaabanqaabinayno reer Laasqoray, weliba gutada Libsite. Hadda ciidankaas iyo waxa weeye saldhig baana Imaaraadka laga siiyey. Dowladda Imaaraadkana hawshaas waxa weeye Calmadow markii la xoreeyo. Jamaalkan hadda aa sheegaysid ay leedahay Laascanood buu joogaa, inaad Boosaaso ka joogo, dhulkana waxa weeye Al-Shabaab ku haystaan buu kasoo jeedaa. Hadduu Laasqoray intaa wuxuu ku hayaa, Laasqoray uu ka sheekaynayo, dadkii ilahaa baa joogo xoreysanaya dhulkana Al-Shabaab ku haystaan halkuu xoreyn lahaa ayuu maalinba Laascanood intuu tago wuxuu leeyahay Laascanood baan aadayaayo. Bal nin deegaankiisii xoreystay oo Somaliland ka saaro xoreystay, halkuu maanta uu ka saari lahaa shalay isimadiisa boos lagu leeyahay nimanka Al-Shabaabka leynaya. So lama rabo inuu Puntland yimaado oo dalka wax ka xoreeyo oo waxa weeye dalkan Al-Shabaabku haystaan ee waxa weeye Calmadow halkan Afur iyo Galgalo iyo waxa weeye halkan ku jiraan baa la rabay inuu ka xoreeyo. Waa nin waxa weeye reer Boosada Dubayso Booso degan weye. Maalin kastana wuxuu ka sheekeeyaa Laasqoray buu ka sheekeeyaa. Anigu Jamaal waxaan siyaasadiisu way saqiirtay. Nin waxa weeye awal aqoon-yahan u ahaa, laakiinse nin deegaankiisii la haysto oo dhulkiisii la haysto, inuu maalin walba Laasqoray oo raggii lahaa joogaan oo u tashadeen oo hadda la xoreynayo, Al-Shabaab laga xoreynayo, inuu maalin kasta halkaas waxa weeye deegaankiisii la haysto oo shalay 25,000 oo isimadiisa Booso lagu laayay oo lagu qarxiyey, inuu maalin kasta ka sheekeeyo Laasqoray ka sheekeeyo, anu waxaan u arkaa khalad iniyo ninkaas waa siyaasaddu ku saqiray. Cuqdad reer Puntland haysta oo maaragtay cuqdad weliba Siciid Cabdillaahi Deni.
Maya, dee horta aflagaadada jooji oo topiga waa ku dheeraatay, hadalkaaga soo gaabi ilaa laguma caayayo. Haddii haddaad Jamaal caydo adiguba waa lagu rartaa, taas waa istubidnime. Yaa caytamin aduu, nin baa caayaysa aduu, jooji adiga, nin baa caayaysa siyaasi.
Wixii ay uga jawaab, uga jawaab hadalkan kale.
Inaadeer Siciidow, inaadeer Siciidow, inaadeer aan soo gaabiyo. Inaadeer Siciidow, de cunugana noo saartay inaadeer muxuu ahaa?
Siciidow, dee aflagaadada nin buu caayaya, waa khalad inaa Aflagaadadu.
Waxba kaama gelina inaadeer. Ninka wareer inaadeer, wareer inaadeer, de anagu waxa weeye inaadeer ciyaal faradaa tahay inaadeer. Waxa weeye marka waxaan ku sheegayaa hawshaas waxa weeye hawshaas waa isku dhamaatay. Marka nimanka anigu SSC baan aqaanaa, wax la waqooyi bari meesha ka jira ma jiraan. Niyow Sanaag inay timaadana waxaa ka dhow in dee ninkan hadda abwaanka ceel baa laga cayrsaday. Waa tii waxa weeye dhaharna laga cayrsaday. Dee raggii ceel buu ka cayrsaday, ragga way joogaane, faan lama rabee inaad TikTok in laga qurudo lama rabee. Raggii dhahar idinka cayrsaday iyo Xingalool ceel buu idinka cayrsado, magaalada abwaan ka cayrsaday way joogaane. Inaad TikTok laga quruudi maayo, TikTokna waxa weye dhul laguma yeeshee. Bal kaalay oo Laascanood ha ka quruudine. Haddaad xiniyeladii horta Sanaag yimaada. Sanaagna waxaa ka dhow dee maxaa Siyaad Baro soo noolaada in maamulkaasu yimaado. Marka Sanaagna inaa riyaal lagu khalda. Sanaag waa Puntland, dowladda Puntland baa si buuxda gacanta uga haysa, dowladda Puntland baa wax laga weydiinayaa. Siciid Cabdilaahi Deni baana madaxweyne ka ah dalka iyo dalka, isagaana loo doo fariisanayaa, isagaana dalka waxa weeye si buuxda gacanta uga haya. Marka ciddii ooyeysa iyo ciddii qunuudaysa iyaga u taallaaye. Laakiin sidaas waxaan kuu sheegayaa.
Maamulka Maxay Siyaad Barre soo noolaada ka sokaysa inay waxa weeye Sanaag timaado. Waa Maxay Siyaad Barre qabriga ka soo baxo soo noolaada, wallaahi oo billahi oo tallahi ka sokaysa 15,000 oo ciidana oo birta calashiday oo Puntland u dhaartay oo hubkii ugu cuslaa wata oo ciidankaad arkaysa hadda lagu soo dhaweynayo, Boos lagu soo dhaweynayo, oo hadda Cawsiro jooga arkaysay, oo Faadax Xanaano ka mid yahay, oo Xastaataa ka mid yahay, oo yarkii Allahu naxariis Gaagaala ka mid yahay, oo hubkay wataan aragtay, oo weliba waxa weye qaybna reer Laasqoray tahay, qaybna reer Barmeed tahay, baa jooga oo ku sugaya iyo ceeltirani la yidhahdo. Marka inaad irfaan iyo farraq lama raba ee waxa weeye halkaas waxa weeye imaada ninkii raba imow, waxaad kala kulmaysay Dhahar sida shalay ood uga carartay oo meydkaaga aad Laascaanood uga aasanaysay baa uga aasanaysaa. Marka taasna inaad waa loogyahay, dalkana waxa weeye taa waa loogyahay. Marka nimankaan waxaan leeyahay Xaashi Maxamed, waxaan aaminsanahay meesha inuu colaad waxa weeye ka baalkaynayo oo colaad waxa weeye Puntland ay waxa weeye dekedada xiranayso ilaa Laasqoray, ilaa Boosaaso, ilaa Garacad, Somaliland ay weerar kusoo qaadayso. Marka nimankaas siis colaadood buu gelinayaa bahashina. Midda labaad, su-aashaan weydiin waxa weeye, hadduuba Xasan Sheekh Maxamed wasiirada usaa xukume, wasiiradii Isaaq maxay meesha u iman waayeen? Midna waan aaminsanayo warnayo Isaaq inaad dhulkoodii way joogaan Somaliland. Dee anu waxaan aaminsanahay in Soomaalida Jabuutida degta, Jabuuti joogta, iyo waxa weeye Hawiyihii iyo dowladii federaalkahay iyo maamul goboleedadii in reer Isaaq la yaabo maanta ha lagu duulo. Dee anu waxaan arkaa laandheernimo in reer Isaaqa keliya Soomaali oo dhan maanta la reer Isaaqa ha lagu duulo. Reerkaa Isaaq dhulkoodii bay joogaan, aqoonsi bay heleen. Anu waxaan aaminsanahay nimankaa faraha laga qaado, laakiinse ceeb waxa weeye Soomaali oo dhan iyo dowlado oo waxa weeye dhan in reer Isaaqa oo jufi ka mida Soomaali ka mida in la yidhahdo ha lagu duulo oo Soomaali oo dhan ha lagu duulo, anu ceeb baanu arkaa. Oo waxa weeye waxaa leeyahay Soomaalida isku xishooto, dadkaas waa dad dhulkooda haysta, aqoonsina helay. War waxaan baryaya, laakiinse ceeb laandheerna waa u arkaa reer keliya oo Soomaali ka mid oo Isaaq la yidhahdo iyo Soomaali oo dhan maanta leeyahay lagu duulo oo Sacuudi leeyahay Sacuudi oo kaale noo duqay, anugu ceeb baanu arkaa. Waa idin salaamaya Siciida inaad
Sidow horta waqooyi bari hambaryaan leeyahay. Dadku waa madax iyo majo. Warsanganida reerka ugu hubka badan waa la garanayaa, uguna saraakiil badan. Waa wiil baa majeerteena ninka madaxweyne ku-xigeenka ka, waana gurigii Maxamuud Cali Shire, waana ninkii Laasqoray ka talin jiray.
Warsangeliga sida Maxamuud Salaamaku noogu laandheereeyaan, ayaguna musu laandheereeyaan.
Waa la kala sareeyaa.
Ninkana waa beenhay xaggu ka jooga ma jirta. Ninkana waa nin Maxamuud Salamaan oo kale.
Ii daaya, ii daaya, garaad, ii daaya.
Baashu meel kastay ka jirtaa.
Ii daaya, ii daaya. Haddii Puntland la joogana dee nin Garaa Cabdallah wax ku qabay. Haddii waqooyi bari la
Marka su'aal kale aan ku weydiiyo, Majeerteenka dee Maxamuud Salaamaanku waa beri weyn, adigu beri weyn ma leedihin?
Balugaadi Siciido, waa kuu soo noqonaya su-aashaada. Haddii Puntland la joogana dee Garaa Cabdallah wasiiradeeda iyo uguna xildhibaana badan iyagoo qoysay, ma garatay? Haddii waqooyi beri la aadana iyagaa ugu badan, dadkuna deegaan bay wax ku qaybsadaan. Haddii la dhaho technicalkaa lasoo dhigana, ninka technicada badan ma jiro dee wiilka Garaa Cabdalle. Saraakiil haddii la yidhaahdana, abaanduulaha booska ugu sarreeya Warsangeli haystaan waa abaanduulaha guud ee ciidamada Daraawiishta, waana Xuseen Dheer oo wiil Garaad Cabdallah, ma garateen? Indha yaraa ku jira, Cabdullaahi Axmed Canshuur baa ku jira, Guri Cismaan Saalax oo ciidamada Puntland ka mid ah caawa wuxuu u baxayaa waqooyi bari. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa shir kula jira waqooyi bari oo hawshiisu socotaa. Ninka qalinka iskale waxna saxiixa, ismada kale waa wax lagu qurxiyey. Wiilka meesha aaday ee waqooyi bari wadaana waa in Cali Garaad Maxamuud Cali Shire, waa Siciid Cabdisalaam walaalkii. Horta meel reer Cali Shire aanay joogin waxbaba kama socdaanba, waana ninkii ismada shalay toole hogaaminayay, ma garati? Laasqoray hadday ahaatana tagtadiina nin baa wax u soo qaadi jiray oo waa nin Qablan la yidhaahdo, wiil reer Garaadu ahaa. Timaadadana Cabdishiid Yuusuf Jibriil Cawl baa wax usoo qaadaya. Jamaal Maxamed Xasan baa soo haray, siyaasi ka weyn oo ka miisaan sarreeya anumaba garanayo. Maanta siyaasiyiinta nala ka dilaaba waa isaga iyo Abwaag, siyaasi kalaba male reer. Ninkii laka jir ahaana shir deg deg uu ku jiraa oo hawshiisu wadaa. Sayna Ismaaciil Timbiyana waa socotaa. Federaal haddii lala hadlayana dee ninaan federaal gaarinba oo xilka federaalnimada reerkiisuba qabanba baa wuxuu rabaa inuu kuu yimaado. Anoo maanta laba kule, aqalka sarena anaa iskale, aqalka hoosena ina wahaabiba ah, baa wuxuu rabaa inuu aniga deegaanka gobolka iga sheekeeyo, wax saxiixo. Anaa gurigayga guriga laga taliyaa waa gurigayga. Muud galniyo, muud galniyo, hadalka waa ku dhegaysanay. Wasiir ciyaareed baa ku qanacsan tahay. Muud galniyo, muud gal, ay weydiinayo inaadeer muud gal, muud gal, hadalkaaga waa la dhegaysanaya.
Xildhibaano golo deegaan kaaga soo
War waa aflagaadoonaysa, waa kaaga badnahaya. War gobolkaan haystaa niyow saraakiisha ciidan. War niyow ka toddoba anoo qoysa waxaad taagan tahay Waxaad taagan tahay Aadan Siciid Maxamuud Cumar 38 jeer baan dego Garaa Cabdallaan ku yidhi.
Hadalkiisa sugda uu ku dhegeysanaya sida.
Intaan ka degay baan bahma jeerteenahay. Garaa Cabdallaan oo kuu fulin baan kaa xildhibaana badnahay oo maayirkii magaalada qaadanaysa qaadan weyday niyo. Maxaa aniga gudoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan wixii lasoo qaada baan ahaa. Heer federaalna ina Wahaabiye, ina Ismaaciil Tibiya ah, labadu waa laba Garaad Cabdallah. Ma gaartid heer federaal, noloshaana ma qaban. Inaad anoo Soomaaliya miisaskeeda fadhiista ila googoosataa rabtaa. Wasiir kama noqotid federaal. Puntland wasiir ciyaareed baa ka qaadataa, wasiirka eegaa sanadkan uu idhaafay. Inaad gudoomiye baarlamaan haddii Puntland laga noqday oo wax lagu qabana anaa ka noqday niyo. Madaxweyne haddii loo tartamayna Kajiir baa u tartamay. Marka in adeer gacaliga siyaasadda miisaskeeda adoon tegin, aniga hayla kaftamin. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Waqooyi Beri interestiga Laasqoray baa laga arkay. Laasqorayna reer Maxamuud Cali Shire wax laga weydiiya, iyagaana saxiixa waxay rabaan bayna aadan. Ninkii haystay Sadro ee Laasqoray haystay ee mas-uulka ka ahaa tagtadii wuxuu ahaa Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud Cali Shire. Waa wiilka Waqooyi Beri maanta garaadka ka ah. Wiilkaasaa saxiixay, wuxuu rabaana soconaya, isagaana Turki kasoo saxiixday. Wiilka hor istaagi karaa waa kee? Qoys hoose reer Garaad baa 300 oo tignika ale Warsangeliga ka lix tignika walaal gacliga sarkaal ku sheeganaysaa, lix tignikaa wadata. Abwaankaa kaa tignika badan liba ay leedahay, tignikaan leeyahay abwaanka, wallaahi bilaahi tallaahi kaa tignika badan. Markaasaa reer rabtaa inay gula gogosto. Calaa nin haddaan meel istaajiyo, ina Bidaare haddaan meel istaajiyo, ina Cumar Cashuur haddaan istaajiyo, Xuseen Dheere haddaan istaajiyo, ina adeer Warsangeli ku leeyahay waa aniga. Aad rabtaa inay la googoosato niyow oo cid caydo. Jamaal baa kuu soo haray. Argagixisaa dishay. Argagixisada xaggee joogta? Boosaasay aad meesha. Wiil weeye reer Cali Muuse oo laandheera aniyo oo Soomaaliya iyo gaalo iyo safaarado iyo wax la googoosta. Wiil yaroo askariya dee lama googoosta Jamaal. Qodobkaana aamin. Siyaasadda Warsangelina isagaa wax laga weydiiya, annagoo Garaa Cabdallaha kule waxbaa laga weydiiya aniyo Jamaal. Cuqdadna kama qabna in adeerkayo in adeer intaad wax duulinayso wixii masiirka ummadda dadku ku jiraan arag. Dhulbahanta yuu kuu muuqan, colaadidima dhex marin. Tol weeye, Majeertan waa tol, labaduba waa tol, laba maamul weeye. Maamulkii interestiga laga arko gobolka baa la aadayaa. Laasqoray iyo muhiimaddu Puntland ooma baahna deked, Waqooyi Beri waa u baahan tahay, waa la aadaya ilaa Etoobiya dhaqaalaha la geenaya. Annagaa hadda ka shaqaynayno wadna inaade aamintaa. Dadkii wax laga weydiin jira wax laga weydiinaya. Maalinta dhaweydoo la dhisayo oo lacagta loo ururinayo, sooma ahayn Cabdiraxmaan Cali Beer ninkii lacagta ururinaya? Inaade wiil Garaa Cabdallah sooma ahayn? In adeer gacliga waxba lama jeclaado adduunka. Waxaa la jeclaadaa maxaa muhiim kuwa interest kuwa aada horumarkaaga iyo deegaankaaga aad ka helaysaa. Inaad wax necbaato oo wax diido waxaa ka horeysa maxaa adiga faa'iido kugu jira. Miyaa daawanaysaa Laasqoray? Dhulbahanta waa tol, sensitive ha ka qabin. Hadday ka faa'iidaystaan Laasqoray adoon waxba la dhisan xataa hadday ka faa'iidaystaan waa tolka, cadow ma aha. Waa nin kula leh deegaanka, nin in adeerka ah weye. Hadduu wax kala soo dego waa caadi, hadduu deked ka dhiso waa caadi. Miyaa la jaraya oo la raraya? Sensitive kama qabna Dhulbahanta, waa reer tolkeena.
Inuu nimanka Warsangeli ahaa Dhulbahantaa ka
Aamin. Aamintaa.
Wareerdhe wabarukaadini wareerdhe Siciido waxay Warsagara masheekadii qolalkiina ku han jirteen oo localkaad fiilada la timaadeen.
War maya.
Xaashaa kala, xaashaa kala, sultan, sultan, xaashaa kala, iyada waxaan iska
Waxaanaad ka sheekaynaysaan maxay tahay horta? Qolalkii la helo de waxaad ka sheekayn jirteen.
Xaashaa kala, sultan, waa anigu
Meesha dadkaa ku sheekaystee horta Siciido maxay tahay? Maxay tahay dee Siciido sheekadanaad wadaa meesha meel lagu sheekaystee? Waxay sheeka localkani.
Warsangeli reer weyn oo wax isdhihi kara maaha miya?
War maya, waa meesha waa nin fiiri Siciid warba kuu sheegaanaya sheekada localka oo waxaan dadka dhexdiisa.
Yes Boso, maamul baa laga hadlaya in adeer.
Inaga tahay maamul haddaa ka hadlaysaa meelaha kaga hadla. Maxay tahay waxaad garaacda?
De waa caadi, dadku Dadku waa caadi.
Yaa waxaad ka sheeganaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa Cabdallah yiri iyo reer hebel baa yiri iyo hebel baa qori haystay, hebel baa baastoolad haystay.
War waxaa
Waxaad ka sheekaynaysaan?
Maya, dhegeyso.
Inaga tahay ilmaha waxaa qolalka la imanaya waa weyne meelaha.
Hayeena haye, maamul baa laga hadlayo, maamul baa laga hadlayo.
War waxaad ka joojiya niyo la timaadeen meesha sheeka localkani maxay ahayd?
War dhamaatay dee, maamul baa laga hadlayo.
Dee joojiya waxaana xataa filad baad waxaad keenaysaa sheeka local iyo waxaad meelaha qolalka kaga sheekayn jirteen. Inaa naga tahay waxaan yahay.
Haddaaba rabay inaan dalaco dhowr keen kiina laan dheeraysan marka.
Ee, joojiya waxaan. Ay, stop, stop, inaadeer, waxaan waxba lama dalacaye.
Xaashaa kala, war xaashaa kala, war anagu garacdana waa abtiyaashii, waa suldaamadii weeye suldaan. Anigu markaas waxa weeye si baa ka hadlaynay.
Garaa Cabdulla inaad waa dee suldaamada.
Waa caytantay dee.
Ma isdhiibtay libaaxdaas qoray, waa isdhiibtay miyaa? Waa isdhiibtay macnaha.
Anigu Laascaanood baan ka hadlay, dhegeyso, anigu Laascaanood baan ka hadlay, anigu la Warsangeli kama hadlin moogta, anigu SSC baan ka hadlay, ma garta suldaan, ma anigu.
Jamaalna Warsangeliya maaha miyaa? Jamaalka caayisoo lahayd ragga la dilay Warsangeli, ragga la dilay Warsangeli ma ahayn miyaa?
Inaad abwaanku waa siyaasi, waxbaa laga sheegaya.
Waxaas waa khalad. Marka hore hadalkaaga hagaaji, libaaxow, haddaa rabto wanaag.
Inaadeer wanaag aad sheegaysa, inaadeer niyo waan xishoonaynaa, niyo wanaag aad sheegaysa, inaadeer anagu haddana haddaanu su'aal ku weydiina kama jawaabi kartid. 100 su'aal haddaan ku dul dhigne kamana jawaabi kartid. Marka dadka afka ha noo gelin, wallahi baadan ka jawaabi karin, halkaa waa ku cidhbaysaa.
Anigo nin miskiinaa tahay, waxba la weydiina.
Wallahi 500 oo
Annagaa noo goodiyo.
Ninkii libaaxdaas qoray, ninkii weli waa bootaynaya.
Nin miskiinaa tahay ade annaga
Waana ku dhaaranaya
Maya, bal maya, bal iyaga dhammaan waa dhamaysaa.
Warsangeligu kala adag yahay miya?
War hadalka ka baxniyo.
Su'aal haddii la weydiiyo walaanu ka jawaabi karin.
War hadalka ka baxniyo.
Anigu waxaan la yaabay ba, anigu waxaan la yaabay libaax Laas Qoray awel waa baqayay. Yes boss markuu yimi in laga qabanayo ogaaday, bacbac buu la soo baxayba ilaa.
Gara Cabdulle waa abtiyaashay, waana
Aad iyo aad may waa kaftartay, hore inoo wadaniyo.
Marka inaad waxa weeye meeshana dee rag waaweynaadii waaba joogaa, yes boss iyo raggaas rag waaweynaa. Marka Axmed Cabdi soo garaacay, wuxuu yidhi niyow waxa weeye hanoo qabanay war suldaan hore noo wado, bal waxa weeye hawsha noo farqeeyo.
Inaad jilaaca iska dhaaf jilaaca.
Halkaas waxaa iga soo baxday Warsangeli kala adag yahay.
Hebel hebel baa soo wacay, maxay tahay?
Wariya waagi hore waa kala adkaan jiray, kaba kuma jeertee la jira adkaan jiray awayaa adkaaday.
Suldaanow, suldaanow, kada suldaan, hore inoo wad waxaan.
Arkan doqonkan ogaadeenka isqarxinaya muxuu ahaa adiga? Ma kuwa Kenyaanku wataan baa adag mise kuwa Itoobiyaanku wataan adiga laftigaaga?
Annaga kuwa Itoobiyaanka ugu adag.
Suldaan Aar dee macnaha
Idinka kuwa majeerteenku wataan baa adag hadda mise kuwa Dhulbaantu wataan?
May, suldaan Aar giftar buu ahaan jiray hadda.
Horta waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray Maxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhaahdaa
Noo jawaab adna. Miyaadna noo jawaab ii kaad idinku su'aal bii weydiiya. Fiiri, si fudud baan kaga jawaab. Waxaa tidhi ma kuwa Itoobiyaanka adag mise kuwa Kenyaanka? Annaga kuwa Itoobiyaanka adage, idinka ma waxa adag kuwa Somalilanderka mise kuwa waqooyi bariga?
Annagu annagu ma kala annagu reer Solow siman baa nahay, ma kala adkin.
Alla yaa ilaaho, alla yaa damarka waa kala dhammaan.
Ha yeelin, ha yeelin, war suldaan, ha yeelin, ha yeelin. War dushaa qodobka waa lagu helay.
Ma waxba kama jiraan, annaguba sidii aanu idinku waxaad moodaa inuu qofka meel jabayso ama meel go'ayso ama wixii, sababtoo anagu hadalka sidaan waa la ruuxaya, waa la garanaya
Awaa may waa lagu helay.
inay tahay.
Wax qira ahaan jirtay abwaan.
Waxba kama jiraan wallahi.
Qodobka waa lagu helay wallahi.
Tolnimadiinuba hadday ku xidhan tahay, hadday eeg, tolnimadiinuba hadday ku xidhan tahay in cid qalbiga loo ilaaliyo, dee waxaas tolnimo ma waa tolnimo inaad ula booca ku tukubayso oo cuqdadowday wey. Hadda maxay yeelaysaa hadda haddii la yidhahdo
Ma dusho annagu miyaan amxaaroono? Weli amxaar ma noqon, annagu waa dhownahay, dad caadiyo macquulaana markaan amxaaroona.
Suldaan dee ninkaa ku dhagaroobi, ninku waa tole Absame iyo ogaade waa tolkeena mawaalanta arrintaa kaga har abwaanka dishay ma noole, ma noole. Okay, qodobka intaasaa uga imaananaa. Warnimayahow, dee arrin qabiilba maaha arkaa ka hadla, arrin state iyo deegaano iyo geopolitic iyo caalamku meeshuu maraya iyo dee arrimahaas ka wareysananay. Aadan Siciid iyo nimanka reer Gadaal Cabdallana waa niman tola, waa kaftami karaan, waa caadi, waa normal. Majartanku waa kaftamaan, Dhubaantuna waa kaftamaan, Dashiisha kaftamaya xataa waan arkay anigu TikToka. Marka wax caadiya wey, waa la kaftami karaa. Ogaade waa kaftamaa, Jidwaaq waa kaftamaa, Gaadsa kaftamaysaa aragnay. Hadda ka yaree reer Maxamuud dib jirka hadda Maxamuud Salaaman Bucaayi waxba uma aragna anagu, waa walaalkayo naga yar oo naf yar ay ku jirto oo markiiba dhimanaya haddaan anagu soo eegno. Maxamuud Salaamaan oo aad aragteen awoodiisa iyo xajmigiisa iyo laandheernimadiisa, hadduu ka wareeray Maxamuud iska ilaaliyo ama eeg oo isdhahu ku tumo, wax ka horeeya ma jiraan. Maxamuud Salaamaan oo dhan hiidkaa gaaray, commentiga igu soo daateen, mudirna difaac waa difaacaya Maxamuud Salaamaan sii daaya difaac.
Horta Maxamuud Salaamaan inay igu soo ruqaasaa wiilka Isuu nabadda u qaatay uma qaateen.
Okay.
Yani inta la dilayo ama dagaalama.
Yeah. Maxamuud Salaamaan oo libaax sii daaya, reer Maxamuud anaa dhulka ka taagaya. Maxamuud Salaamaankii dhihi jiray MJ MJ, munaafiqiin bayba noqdeenba, mudiir dagaalka gal bay ku hayaan. Maxaan ku galnaa? Sii daaya, maxaad haysaan?
Ma horta anu waxaan arkaa ni waxaan maqli jiray waxaan dakhar ahaynba waa la kala qaadaa. Nimankii Warsangelisay Dhulbahanta waxa ugu darsadeenba in ay madaxa weli ma arag anigu Warsangeli kala jeeda oo isqabqabsanaya oo laakiinse hadda.
Sirtaas markay soo baxday, garaadada qaar way diideen arrintan oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka wado. Caleemasaarka waxbaa ku hoos duugan, Sababtoo ah wuxuu u diiday Lafta Gareen ayay ka mid tahay, sababtoo ah Imaaraadka dadkii hoos taga dhan sida Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Ciro, Lafta Gareen oo Etoobiya hoos joog, ilaan Etoobiya Imaaraad waa saaxiibo heshiis waaye. Sidaas ayuu Lafta Gareen ugu baaqday. Waxayna qaar leeyihiin Lafta Gareen wuxuu ugu baaqday magaalada Laascaanood, Digil iyo Mirifle waa laga soo barakiciyey, Dhulbahantana raalli ayuu ka ahay. Isaaqii markaas Somaliland ka talinayana oo meeshaas jooga Laascaanood way naga cudur daarteen. Boqor Buurmooda noogu imaaday Baydhabo, reer Koonfur Galbeed raaligelinuna siiyey, laakiin Dhulbahanta wax raaligelinna ma siinin. Sidaa darteed meeshii shalay aniga dadkeen lagu soo barakiciyey ma tegi karno. Arrintaas saa darteed qaarna waxay leeyihiin uguma baaqine Etoobiya maadaama la shaqaysato Laftagareen, amnigiisa ilaaliso, ayagaa ku dhinaa tegin. Imaaraadkana way cadaadiisa saareen. Sidaa darteed wixii Imaaraad la shaqaysa ay gooni noqotay. Imaaraadna agabkiisa military magaalada Muqdisho ka qaatay, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa banaanka usoo baxday ciidamo iyo rag badan oo asiga la shaqeeyaan inay xitaa safaaradii markii laga tagay ee bililiqaysteen ayaa banaanka usoo baxday. Xasanna ulajeedo Laascaano u tagay waxay tahay in reer Somaliland fawdo ku furo oo aqoonsigaas la burburiyo, laakiin waqooyi bari Soomaaliya ayaga guul weyn u tahay madaxweynehi Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado, ra-iisul wasaare imaado. Ayaga intaasaaba heybad iyo sharaf u ah in maamulkoodii iyo systemkoodii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo dhow magaalada Laascaanood. Arrintaasaa waxayma noqotay mid saameyn ku yeelato geeska Afrika iyo caalamka dhan, in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo wasaare hal magaalo wada imaadeen ee si fiican loogu soo dhoweeyey ayay noqotay magaala Laascaanood boogtii gaartay inay iska masaxdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Somaliland sababta ku joojinana waxaa loo sheegay in aqoonsigan maadaama waqooyi bari tago, caleemasaarkana ka hadlo, arrintan fududeeyo. Durbaba Puntland xabaddaa ku bilaawatay, fawdaa lagu furay, Garowa qallaasa lagu furay. Ayagana si deg dega go'aanay qaateen, xuduudaha dhan way xireen, meel kasta way isdaadiyeen. Xasan ciidamadan oo kale dhaqaalaha fara badan bixinayana meel kasta ololaa looga furay. Somaliland waa ogtihiin hadda jabhadaa lagu furay, jabhadii Oodala la kiciyey, Ciisihii meelo ka wadaa, reer Sheekh Isxaaq saddex albaabaa lagu furay. Dhulbahantu inta taagan iyo Hartigoo isla socdo, halkaas waxaa looga furay Ciisihii oo Isaaq isdagaalayo iyo Samaroonkii hadda jabhado culus la sameeyey. Laascaanood waxa laga abaabulay oo toos lagu dhawaaqi rabaa maamulkii Awdal State. Awdal State sidaad ogtihiinba Jabuuti ayaa diyaarisay. Isweydii, magaalo Laascaanood duqeynteedii Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb qaatay, hubkii dhaqaalana keenaya magaaladaas. Haddana waa kana wafdiyu soo dira, caleemasaarka ka qayb galaya. Siyaasadiyaa isbedelis. Cadowgaaga shalay ayuu maanta walaalkaa noqonaa, cadowgaaga shalay ayaa maanta walaal isku bedela, saaxiibkuu noqonaya. Kii walaalkaa shalay ayaa cadow isku. Puntland ay soo socday waa kaa maanta Puntland ciidamo badan oo ka baxay, ilaa 10,000 oo ciidan Laascaanood tageen, lacag waaliya lasoo siino. Waa Sacuudigana ma raba in meesha Yuhuud soo gasho, qalalaasa culus ayaa laga wadaa. Marka Somaliland Ciro waa loo tagay, reer Sheekh Saxweydheerniyo ciidanka dhaqaaji. Waa sheekada lahaa Muuse ciidanka fasax, Muuse ciidanka fasax. Ciro wuxuu yiri warbaashan waan ku hubinaynaa, la'ana Laascaanood ma weerari karno. Waa maxay sababta? La'ana Turkidii iyo Chineeskii, safiirkii China meesha imaanayo, Sacuudigaa joogo, wafdi usoo diray, Turkiyaa joogto. Waxaa hawadana ku jiro diyaaradihii Chineeska iyo waxaa ku jiraan aan la arkayn iyo Turkidii Bareqdaari balaa joogto. War Ciro wuxuu kan ma aha sheegada Dhulbahanti iyo Xasan Sheekh waa ka weyntahay, dunyaa soo degtay. Kii Yahuudda ahaana gasow iisi wuxuu yiri waa lagu dilaaye. Ciro asaa maanta wuxuu taagay iqari iqari ashuunka ku adimaya. Reer Puntlandna xuduudahay xirteen, amnigooda sugteen. Safarku oo soo maqan Saciid Cabdullaahi Deni, amniga Puntland aadaa loo adkeeyey, dhinaca Gaalkacyo, dhinaca waqooyi bari, dhinaca Somaliland, meel kasta laga soo galo male, qabqam ilbaabada loo laabay, wax Laascaanood aadi kara male, wax kasoo bixi kara male. Asxaabi soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.